Kastoo dalkiiyo dibaddaba ayga dhegaysanaysaan. Dabcan waa la socotaan idaacaddeenna in dee muxuu ahaayey dagaaladii faraha badnayd aynu dib u dhignay iyo halgankii faraha dheeraa oo taas ay saamaxtay duruuftu. Wax walibana waa saaca bisaaca. Waxaynu ka shaqaynaynaa inta badan daaha dabadiisa oo waxyaalo muhiima oo aynu u baahan nahay in loo sii diyaariyo waqtigeed iyo maalinteeda aan ku howlanahay. Waanan uga mahad celinayaa qof kasta oo darajadan iyo qiimahan soo gaadhsiiyey in maanta dariiqa kan isbeddelka aynu dhammaanteenba u soconno oo aynu u qaadayno. Lakiin waxaan jecelahay dhowr qodob oo muhiima inaan dul istaagno haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo, oo inaga inoo muhiima haddaynu nahay bahda isbedel doonka iyo beeshaan caaqilka u ahayba. Dhammaantiin aad iyo aad baan marka koowaad idin salaamaya. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala oo dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay aniga Muuseba labadeeduba nasashaan ku jirnaa. Marka laga soo tago dee isaga laftiisuna in uu hawlo dabcan faraha kula jiro, inaguna aynu daaha dabadiisa faraha kula jirno. Baddu markay kacsantay dee waa mawjad kacsan oo dadku waxay raacayaan dooni, waxay la socdaan cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabku uu ka maqan yahay. Haddii baddu aanay kacsanayn, doonta iyo markabka lagu safraya iyo rakaabkuna ay isla degan yihiin, dabcan waxaan fadhayaa in khadkeeda iyo khariiradeedu naaquuduhu uu ku haynayo qaabka ay u socoto. Sidoo kale diyaaraddu marka ay gaadho rafaca darajadii loogu talagalay, waxay ugu halis badan tahay markay degayso iyo markay kacayso. Wadoo maqlaysaa? Markay degayso diyaaraddu danger bay ku jirtaa, marka ay kacaysana diyaaraddu halis bay ku jirtaa. Dhowr jeer halis bay ku jirtaayo waa inay shidaal ku filan hesho, waa in makaanigii waxa weeye uu sii eego, waa in waxa weeye loo sii diyaariyo, hawadana kaleer u noqoto, waa in taxadir fara badan laga sii yeesho. Deetana markay gaadho darajadii loogu talagalay, khadkeeda qabsato ee ay ka baxdo waxa weeye hawadan soke, ayaa baylotku faraha ka qaadaa oo kombyuutarka iyo diyaaradda isdaadahaysa ilaa inta laga gaarayo darajadii lagu degayey. Markaa lama wado diyaaradda. Haddaba saaka waxaynu saarannahay diyaaradeennii aynu dhammaanteenba fuulnay, one way ticketka ahayd. In badan dee waynu kicinaynayo rakaab iyo inaynu soo dhaqaajino, rafaadkeeda ha yeelato. Runway waxaynu ku soconnay runtii taayirada u daran, waxaynu ku soconnay jawi adag oo ay naga hor imanayeen daruuro cukan oo gariir ku samaynaya, halisna gelinaya in wakhtigaasoo kale diyaaraddu ay kacdo oo duufaanaa dhacayay. Duufaanadii markii ay kala degeen, dhammaanteen waxaynu saaranahay diyaaradda khadkeedii haysata ee laynkeedii ku fadhida. Diyaaradduna hadday khadka iyo laynkeedii qabsato, bayloodka iyo kabtanka iyo crewga iyo rakaabka saaraniba intuba waxay galaan xaalad deganaanshaa, waana saacadaha cuntada la qaybiyo, dadkuna ay nastaan ay seexdaan. Waxaan filaya haddaba waxay noo hadhay diyaaraddu waktigii ay cagadhiganaysay garoonkii aynu soo fuulnay wakti dheer. 7dii sane ee ugu dambeeyey dadaal dheer baynu kusoo jirnay. Iminka waxaa la rabaa diyaaraddu ay cagadhiganaysaa. Waxaynu rabnaa si taxadira inay diyaaraddaasi ku cagadhigato, si aan rakaabka iyo diyaaradda lafteeda iyo dadka saaraniba aanay halis u gelin. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, diyaaraddan idiin sheegaya waa isbeddelka siyaasadeed samirkiisa aynu u yeelanay 30kii sane ee u dambeeyey, labadii teram ee ugu dambeeyey iyo teramo fara badan oo horeba aynu tijaabinay. 7dii sane ee ugu dambeeyeyna aynu wadada adag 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 ee qodxaha leh runtii aynu soo marnay. Saaka intaa arkaysaan ee daawanaysaan miidiyaha oo aanan idinka sheekaynayn caawa, oo shaksi shaksi iyo waxa weeye qof qof iyo jufo jufo iyo gobol gobol iyo degmo degmo iyo deegaan deegaan, reer miyi, reer magaal iyo reer tuulo intuba ay isugu yimaadeen, duqay, dadhexe, caruur iyo ciroolaba calankii ay babinayaan. Ilahay wax lagu mahadiye weeye, allahuma laka alxamdu.
Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa marka koowaad, isma mahadinayno. Haddaba maqlaysaa, isma mahadinayno oo faanoole fare kama qodnaa. Waataan idin leeyahay diyaaraddu inay degtaa waa labada jeer ay ugu khatarsan tahay marka ay kacayso. Haddaba maqlaysaa, iminkana xaaladda ay ku jirtaan waxa weeye laynkeedii bay haysataa. Marka ay degaysana waa marka dadka beelka loo xidho, marka ay kacaysana waa marka dadka beelka loo xidho. Haddaba qof kastoo innaga inaga mida dee beelkii baynu u baahannahay, saacaddii aynu beelka xidhanaynay. Meelaha daldalooladu inagaga jirana waxaynu doonaynaa inaynu diiradda saarno habeenka kan caawa oo aad nowdgaraysaan, oo dee qof kastoo idinka idinka midiba ardaygii dib ugu celiyo iyo ummadda isbedel doonkiiba beelahoodii. Horta xisbigii waa la isugu yimi, waa loo tartamaya, waa la ordayaa, dadku laynka iyo queue-gay kusoo jiraan. Qaar baa waktigii iyo timekii iyo diarygu qoran yahay oo aada u fara badan. Qaar baa ballamay oo waxa weeye iyagoo isu soo urursanaya soo socda. Qaar baa waxa weeye muxuu ahaayey daaha dabadiisa ka imanaya. Haddaba kuwa soo socdaa way soo socdaan, kuwa yimina waa daawateen. Shaksi iyo beel, caruur iyo ciroole, duqay iyo da' dhexe, deegaan, tuulo iyo degmo iyo caasimad, caruurtii dalkan lahayd iyo shacbigii dalkan lahaa waxay diyaar u yihiin isbeddel. Kuwa daaha dabadiisana waa kuwa habeenkii socda, waa kuwa telefoonka ku socda, waa kuwa tijaarta, waa kuwa ganacsatada ah, waa kuwa qandaraasyada dalka haystay, waa kuwa daan walba leh, oo weliba 80% ganacsatadii beelweynta Habar Awal behind the scene, daaha dabadiisa ayay kusoo jiraan. Habeenkii saqda dhexe qaarkood soo dusaan, qaarkood waxa weeye lineka telefoonka dee toos ugu jiraan. Qurba joogta waxa weeye majoritygeedii, aqoon-yahanadii oo dhan waxay usoo holoolan yihiin xisbiga Wadani oo xukuumadda cusub ee dhalanaysa oo cid walba lagu soo dhaweynayo. Intaad daawanaysaana waa daawanaysaan. Marka markaan idiin soo wada koobo waxyaalahaas oo dhan, waxa weeye toolskii aan la tegaynay doorashada. Hebel baa beri sidan yidhi iyo hebel baa fikraddan aaminsan. Atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay baa qur-aankiisa inagu sheegay, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Dhammaanteen waxay nagu waajibaa qofkay nacaayey iyo ka carruur inaga dilay iyo ka cadhooday iyo kaan qofna wax matare maaha. Haddaa maqlaysaan, qofka ugu yari isaga iyo qoyskiisu haddii ay codeeyaan waa muhiimad. Dadka qaarkoodna waa hamaamlayaal oo saameyn bay ku leeyihiin ummadda ay bannaanka fadhiyaan. Marka horta dhammaanteen waxaynu isku waafaqaynaa oo aynu muttafiqun calayhi leenahay dal iyo dibad inaynu soo dhaweynayno carruurta Muuse Biixi, inaynu soo dhaweynayno marwooyinka Muuse Biixi, inaynu Muuse Biixi laftiisa leenahay welcome. Aayaddaas baynu akhrisanaynaa, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Qofka koowaad ee soo dhaweynayaana waa aniga oo leh albaabadaa idiin furan, cid kastoo imanaysaa. Qof wax matariina kumaba jiro, totally and absolutely. Xisbiga Wadani in yar baan idiin taabanaya. Waa beenaale qofka bannaanka ka yidhaahda Cirraa waxaa ii ballan qaaday oo qof kale ku baloogareeya darajada soo geli lahaa. Waa waxa weeye waa Pandora box. Qof walba wuxuu uga soo baxaa nasiibkiisa darajada iyo saaxadda siyaasadeed ee la imanayo. Qof walibana waa kartidiisa, aqoontiisa iyo darajadiisa. Kuwii shalay joogay, kuwa bannaanka maanta ka jooga, nin walba jufadiisu inay ka daba timaado waa darajada aynu meeshan u fadhino. Marka horta waxa weeye qof baa Wadani ahaan jiray iyo qof baa tacab soo gashaday, ka maanta tacabka gelinaya. Wakhtiga ugu xasaasisan ee guusha la helaa maaha 7dii sane hore. Wakhtiga guusha la keenaa waa 3daa bilood ee hadhay bisha August, Sebtembar iyo Octoobar, ololaha iyo campaignka. Waa 3daa bilood gaadhigaa in laga saaro biriishka 3da bilooda ee waxa weeye sanduuqa loo dhigayo 13-ka Nofembar. Wixii hore waa waxa weeye waa dee waa layska fadhiyey, ina waa halgamayso, waa dagaalamayso, waa jamaahiirta. Jamaahiirta marka laga soo tago, siyaasiyiinta, kii shalay suudhka xidhnaa ee xisbiga fadhiyey iyo ka suudhka soo xidhan ee maanta imanaya, waxaan leeyahay waa u simantii. Xisbigu waa wax bannaan oo idiin bannaan. Muhiimadduna ma aha inaad boos iyo darajo ka cidhiidhsataan xisbiga isbeddel doonka ee uu Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo. Xisbiyadu way iska badan yihiin oo xisbi qofkii caashaqsani waa darajadiisa.
Laakiin dadka xukuumadda cusub doonaya iyo siyaasiyiinta han kale, ilaa cidunbaad qarankan u shaqayn lahayd, kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa ka dambayn doona, waa darajada aan idin leeyahay u tartama. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu idinku leeyahay: "Saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum." U tartama dembi dhaaf Ilahay xaggiisa. Adduunyadana walaa tansa nasiibaka min addunya. Dadku inay tartamaan oo ay han yeeshaan ceeb maaha. Hankuna waa waxa meesha fadhiya. Markaa qof gudaha ku jira hadduu yidhahdo waxaasaa lay ballan qaaday, oo uu hankaaga doonaya inuu caburiyo, ama yidhahdo jufe hebel anaa fadhiya oo waxa weeye anaa taa lay ballan qaadayo iska fadhi, waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, ninkii darajo soo kordhinaya iyo kii maal soo kordhinaya iyo kii qiime soo kordhinayo, kalaa ina kitaab alabraari lafii cilliyuun. Been weeye. Qof waxu qoran yihiin ma jirto. Waa Pandora box. Qof waliba darajadiisa iyo qiimihiisa ayaa loo tartamaya. Qarankana waa la wada leeyay, xisbigana waa la wada leeyey, isbedelkana waa la wada leeyey. Waana 3-daa bilood ee ugu dambeeya shaqada. Kii shalay joogay waxaa laga rabaa 3-daa bilood ee campaignka kaadharkii dadweynaha. Kii dhexda kaga soo biiray kaasaa laga rabaa. Dhammaanteenna waxaynu wada saarannahay diyaarad pilot quraatii uu daadihinayo, kabtankiina uu fadhiyo. Diyaaradda pilotku daadihinayo way ku wada degaysaa, garoon bay fadhiisanaysay ku degaysaa. Diyaaraddaasi hadday shil gasho, kabtanka iyo pilotka iyo rakaabka saaran iyo diyaaradduba way halaagsantay. Haddaa maqlaysaa? Markaa qofkii dibadda ka jooga ee odhanaya anigu diyaaraddan ma korayo, way buuxdaayo rakaabkeedii ma buuxdaanu idin leenahay, kuraas baa idiin bannaan oo wallaahiya wallaahi waa u simantiin oo kuraas baa idiin bannaan oo daraja idiin bannaan oo qiimaa idiin bannaan. Darajana tamaanta taalla maaha, waa dowladda cusub iyo xukuumadda dhalanaysa inaad kasoo wada qayb gashaan. Jufo kasta iyo qabiil kasta iyo qof kasta waxaan idin leeyahay fulow gooli kuu dhaweyde 3-daa bilood ee ku haray. Kuwa Khaatumo xumaysanayana waxaynu leenahay, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Adeera, waa shahaado." Rasuul hablaha Quraysheed bay ku qoslayaan. Kuwa 3 bilood oo mushahara 5 sano oo cusub oo bilaabmaya u sii fadhiyana waxaan leeyahay, dabka aa kulaalaysaan idinma dhaxan tirayo. Waan ogay oo waa u barateen malafsiga, laakiin 5 sano oo shaambadaysan iyo malafsi cusub waxaa imikabaa faraha kula jirtaan oo shaambadaysan oo cusub, darajada aad ku helaysaan waxa weeye idinka oo soo raaca isbeddelka oo qayb ka noqda. Shalay kii distida xaganayo jindagaagay matiida siyaasi baad noqonaysaa. Kii darajo kala qabayowna waxaad noqonaysaa kii heegaysanayowna halaag iyo heegiisanka waad iskaga soo baxaysaayo shacbiga reer Somaliland iyo isbeddelkaad hogaaminaysaa oo qayb baad ka tahay. Meesha anigoo caaqilkii ugu waalnaayo idin cafinayo ee aan idin leey carpet cas baa laydiin dhigay, cidda cadhaysan ee idinka hor imanaysaa waayo. Markaa cidda cadhaysan aragti baa laysku haystaa iyo mabaadi. Baloodha layskuma haysto, shakhsiyadna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa aragtida mabaadi'da ku salaysan ee dalkani isbeddel inuu u baahan yahay. Isbeddelkaasina aanu qiimihiisu ahayn mushaahar buu qof qaataa, qiimihiisu aanu ahayn been laysu sheego. Marka horta cid walba albaabkaa u furan. Ninka yidhaahda albaabbaa layga xidhayna waa bal idaacaddan aynu ka maqalna, aniga ila soo hada cidda albaabka kaa xidhay. Guriga odayga biibsigu waa furan yahay. Ninka yidhaha albaabkaasaan qaraacay oo waa layga hor yimi, aynu aragno loo wada joogay. Cidda kaa hortimi aynu ogaano, cidda ka hor joogsatay aynu ogaano. Marka xafiiska halkaasuu ku yaallaa, guriga odaygu halkaasuu ku yaallaa, xafiiska xisbiyadu meel walba uu ku yaallaa. Waxaa laydin leeyahay carpet cas baa laydin dhigaya. Kuna bishaaraysta shacbiga isbedel doonko, 90% waxa dadweynaha socda iyo ganacsatada socota iyo dadka qandaraas kale, dad badan oo u cadhaysan tihiin saaka way wadaniyeysan yihiin oo way ciraysan yihiin. Qaar badan oo aan lahaydeen farahay nagula jiraan oo isbedelkii kasoo horjeedaan waxay ku jiraan waiting listka iyo diaryga maalintooda inay iyaguna u dabaaldegaan. Marka dhammaantiinba haddaba waxaynu leenahay diyaaraddaas caga dhiganaysa, rakaabka cusub ee soo socda, ee dadka soo habsaamay, late checkinka, early checkinka iyo dadkii ugu horreeyey airportka kusii kalahayba, intaasiba diyaaraddu waxa weeye rakaab baa la wada saaray, linekeedii bay fuushan tahay oo haysataa. Dadweynaha waa lagu soo guraya, wayna degaysaa. Marka ay degto waxaynu rajaynaynaa waa taa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa, guusha maanta waa caddahay.
In badan baynu nidhi 9-ka subaxnimaa lagu kala tegayaa, laakiin iyadoon sanduuq lagu gurin ayay guushani ka leertay oo ay cad tahay oo aan daah ku dadnayn. Bilxaqiiqa guushaasi waxay tahay tu waxa weeye aan caad saarnayn. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka iyo caruurta ayaa saa ka garanaya. Waa ta cadhadii naga biisay, waa ta xanaaqii naga biisay, waa ta qayladii naga qaboojisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta subax iyo habeen iyo duhur xanaaqii nagu jiray dejisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta qalbiga iyo quluubta rushaysay, waa ta saaxaddii siyaasadeed ee dadweynaha dejisay. Halganka nafaynu ku weynay, qaar baa baaskiilada saaran oo xalay u dambaysay aad daawanaysay, qaar baa dhintay, 300 oo hablood ayaa jeelasha lagu guray oo sabiga iyo dhalaan. 2017 malaayiin baa lagu rasaasiyey. Samir 33 ayaa beel ahaan idinku bannaanka u joogteen. Saaka waxaa haysataan kaadharkii ugu badnaa abid ayaynu gacanta ku haynaa haddaynu beesheenna nahay number one. Wax walibana waxay ka bilaabmaan beesha oo foundationa. Hal qodob baan idiin sheegaya: isbeddel marka la dhisayo oo aad wax nadiifinayso, gurigaaga la nadaafadeeya, deetana bannaanka lasoo nadaafadeeya. 2017 xisbiga talada iyo hoggaanka iyo ummadda meesha fadhida waxay bilaabeen oo nadaafadii ka bilaabeen beelaha kale ee reer Somaliland. Waxaa investmentkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Wax allaala wixii dhaqaalaa waxaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Dhibi kuma jirto oo shacbigii loogu talagalay lacagta inay isticmaalaan. Laakiin xisbiga Kulmiya waxa uu awoodda iyo darajada koowaad saaray Axmed Siiraanyo, beelweynta Habar Jeclo, inuu codka hubiyo oo midhaha geedka ku jira marka hore ku hubsado oo brotocool iyo nidaam iyo qorshe ballaadhan loo galo, deetana uu beelaha Somaliland ku baahiyo bahasha iyo aragtidaas. Guddida 21-ka beelweynta Subeerawal waxay ahaayeen guddidii fangaraynaysay xisbiga UCID, muraaqibiintiisa, calamadiisa iyo basaskiisa. Marka laga soo tago Muuse beelweynta Subeerawal ay sharaxayeen, headquarterkooda waxaa Hotel Mansoor. Waxay qoreen 1600 oo muraaqib oo xisbiga Kulmiya lahaa iyo 1600 oo muraaqib oo xisbiga UCID lahaa. Waa markaa mashruucii la daguud ahayd. 1600 oo muraaqib waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha Ina Qodax oo Soomaaliya usoo dhiibay oo waqtigaa guddida ka tirsanaa. Awoodda 80% waxa ay Subeeriyadu saartay co-voterska, meelaha jiridda u ah ee codka jiridda u ah Muuse Biixi ee la hubo, oo codkii beelweynta Subeerawal iyo Habar Jeclo oo waagaa amah celinaysay in halkaa laga dhigo target oo kaadharkaa la hubiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa loo baahay codadkii kale ee la dalbanayay ee la doonanayay, hadday beesheenna tay, hadday Burco tay, hadday Cerigaabo tay, hadday Salaxlay tay, hadday beelaha kale ee reer Somaliland ay tahay. Laakiin meelihii codka looga samaynayay ayay guddidaasi ikhtiraaca lahayd. Shan ka mid a ayaa ka shaqaynayey, shan qof oo ka mid a ayaa ka shaqaynayay Somaliland inteeda kale loo xil saaray, halka 15 loo xil saaray codkii garantiinga u ahaa ee number one-ka u ahaa Muuse Biixi. Sidaas si leeg qorshahana Siiraanya waagaa diyaariyey. 20-ka guddida ugu sarreeya campaignka beelweynta Habar Jeclo hogaaminayay, shan ka mida waxaa loo xil saaray Somaliland inteeda kale, 15-na waxaa loo xil saaray Habar Jeclo. Codka labaadna waxaa loo xil saaray beelweynta Habar Awal oo waqtigaa Siiraanyo lahaa xisbi baan idinku wareejinaya qorshaha iyo aragtida, shanta kalena reer Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay codka number one-ka ah ee salka gacanta lagu hayo in la saaro diiwaangelinta beesha is-sharaxaysa inay isdiiwaan geliso. Number two, inay soo jeedo oo ay yihiin dad soo jeeda, aragtidooda iyo visionkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooduna uu diyaarsan yahay campaign iyo ololo muxuu ahaayey tartanka la gelayo.
Oo aanay noqonin dad la leeyahay kaalaya xisbiyaa tartamaya, laakiin ay yihiin dad foundationkoodu iyo asalkoodu yahay kursigu waa markiiniye aan u tartanno. Cali Guray wuxuu ku horkacayay waaga oo saaxiibkeenna iminka isbeddelka hogaaminaya, oo nin aad u qiimo badan runtii, dee dadkaan aad u taageerana. Subeer Sacad Muuse hadduu doorkan waayo, weligii ma helayo. Su-aashaa maxaa lu leey? Wuxuu la hadlayay belweynta Sacad Muuse in maadaama Cigaal soo koray, Axmed Yuusuf Yaasiinna Ciise Muuse ahaa iyo ku-xigeen ahaa, doorkan ay tay doorkii Sacad Muuse. Hadday maanta waayaanna weligood aanay helaynin. Reer buu la hadlay, goobta la fadhiisto iyo goobta uu joogo loolan. Dabcan Muuse Bixi waaba nin Sacad Muuse ah, waa codadkii garantiinka ee number one-ka ahaa. Laakiin maxaa ku kalifayay inta isagii Muuse isa soo raacaan inay yidhahdaan hadduu Sacad Muuse maanta waayo kursiga? Macnaheedu waxa weeyaan dadkani inay u fahmaan kursigan in ay Sacad Muuse maanta yihiin wakhtigii ay kursigan korayeen, oo aanay ahayn wax qarsoodiya, ceebna aanay ku jirin. Maaha dadka ku dhaliila inaan ahay aragtidaas. Kuma dhaliilsanayn wakhtiga, iminkana kuma dhaliilsanin. Waa aragti qiimo leh oo u fadhida oo loo sharaxaya qiimaha uu kursigani ku fadhiyo. Haddaba qof saaka Garxajisa oo aynu u sharaxaynaa cidda tartamaysaa inay Ciro iyo Muuse yihiin ma jirto. Markay noqoto kursiga madaxtooyada, cid aynu saaka u sharaxayno oo aynu leenahay aynu u sharaxno qof mii iyo dee kayn cidlaa ku xidhan mooyaane, ma jirto cid aynu saaka u sharaxaynaa oo aynu odhanaynaa haddaynu nahay belweynta Garxajis ahmiyadda uu kursigu leeyahay. Waxaan filayaa taa 7 sano ayaynu soo daadihinayna, yet alone inagoo 33 sano maqan. Haddaba maadaama oo ay tahay halku Cira waxa weeye guusha koobaadi ka imanaysaa inay tahay in la dhammaystiro codkii beelweynta Garxajis lagu hubsado sanduuqa, inta kalena isagiyo kartidiisa loo daayo, oo durtaba arkaysaan in Somaliland oo dhani ay ciraysan tahay. Innagu markaa codkeennii waxaynu samaynay guddiyo. Beel walba guddi baa inuu samaynay oo aynu nidhi guddida ha yeeshaa. Good, fantastic. Laakiin maxay tahay macnaha guddida aynu u samaysanayna ardaa walba loo leeyahay guddi u samayso? Guddida ardaaga, xildhibaankii soo baxay ama kii dhacay ama kuwii dhacay iyo guddidaa la sameeyey, intaasiba waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan imise cod ayuu ku soo baxay xildhibaanka reer kale. Markii xildhibaanku soo baxay, imise qof ayaan codaynin oo xildhibaanka ka maqnaa, dhoofay ama hawd ku maqnaa oo codadkood waayihiin? Waa imise codka guud ee ardaaga reer hebel? Intaa marka la helo, 3da bilood ee inoo dhiman, shayga aynu ku mashquulaynee koobaadi waxa weeyaan: war codadkani halka yaallaa? 8,000 oo beri xildhibaan meel iskaga qortay ma jirto, laakiin ardaagu waa ka garanaya, jufo jufo u garanaya intuu ardaagu u qaybsamo. Intuu ardaagu u qaybsamo iyagaa garanaya. Nidaamka magta a u bixisaan ee guryaha looga soo qaado ayaa guri walba u ogaanaysaan inta kaadhee taalla, magaalo, caasimad, tuulo, hawd, bannaan iyo qurbaha dadka ku maqan wakhtiga imanaya, yaa dhintay, yaase nool, yaa dhoofay, yaase jooga, yaa iibiyey kaadhkoodii, yuu ka lumay, maxay ku hadleen qoyskii ilme hebel hebel ee shanta nin ka koobnaa iyo afarta dumara, sagaalka qof ahaa, sagaalkii qof ee ilme hebel hebel, sagaalkoodii kaadh ilme hebelow meey. Idinkoo sharaxaya ahmiyadda ay leedahay kursiga doorkan inaynu 33 sano sugaynay, in tartanka saaka 44kii shalay toole aynu ku siyaadinayno inay ahmiyadda koobaatay kursigeenna. Intaynu guddi u samaysanay taa weeye. Umaynaan samaysan guddi hebel iyo hebelow 300 iyo 400 oo dollar aa ka dhex cuntaan oo ka dhex qayishaan. Umaynaan samaysan ardaagu inuu qurba joogtiisa in yaroo lacaga weydiiyo. Umaynaan samaysan xafiis inta layska sharaxo lagu dhex qayilo. Umaynaan samaysan. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyiin. Ajandaha aynu guusha ku gaadhaynaa, fulow guuli kuu dhaweyda, waxa weeye inaad Kaadhar baa la iibsaday. Sidee kaadhar loo iibsadaa? Xildhibaanadii Muuse Cabdallah joogay, sidee deegaan Muuse Cabdallah kaadh looga iibsadaa? Kuwii Bilaal iyo Gabdoon baa jooge, sidee ina waayo guriga laga iibsaday kaadhku waa kee? Maxay qabanaysaa guddida ardaaga loo doortay? Ma inaynu WhatsApp saaka la wareegno doorashadiiyo 3 bilood ka dhiman? Kaar baa meel laga ururinaya. Waayo, ma Gaashaanbuur baa iibinaysa? Ma Gabdoon baa iibinaya? Ma Muse Cabdallah iibinaya? Ma Muse Caraa iibinaya? Waa ina ayo waa jufadee ardaaga jufaduu ka sii yahay? Ma hawdkooda tuuladee laga iibinaya? Mar magaalada laga soo sheegay wax laga iibinayo, xildhibaankii mee? Guddidii la sameeyey meeday? Xisbiga qurba joogta, WhatsAppka kaadhar baa la urursanaya. Shame! 7 sano innaga oo qabuuraha carruurteennii ku jirto oo ay kursigan u dhinteen, 33 sannana bannaanka fadhinay, waxaynu ogoo tacabana soo gelinay maanta intaasoo kaadh inaynu keenno. Waayo ina hebelka kaadhkiisa laga qaadaya.